Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha. Waa salaamintiin meel walbaa dunida ka joogtaan. Maanta waxaa la ciyaari doonaa Champions League. Waxaan war fiican u soo yeerin Liverpool oo laacibkoodii burburyaha ahaa ee qadka dhexe Gravenberch. Sky, shabakadda Sky Sport waxay xaqiijisay in uu seegay tababarkii asagoo ciyaartii Manchester United iyo Liverpool, oo Manchester United ay Liverpool ka badisay, oo ku dhaawacmo, anqowga uu ka dhaawacmay, taasna uu la xanuunsanayo. Liverpool marka war fiican uma soo yeerin ninkaas, dhaawacu uga maqnaan doonaa Champions League. Maanta ma ciyaari doono, beri ma ciyaari doono. Waxaan kaloo war fiican haysanin Manchester City oo laacibkoodii, legendkoodii Rodri ahaa ousan ciyaari doonin. Waxaa ka maqnaan doona asaga iyo Khusanov, laakiin ciyaartooydii kale Alnuuri iyo Marmoush iyo Cherki iyo kulli way soo noqdeen, oo Cherki ciyaartii u dambeysay waatan wax yar ou ciyaarayba, oo dhinacaas war fiicanay ka haystaan. Dhinacan kalena ou Rodri uga maqan yahay, waa aaday niyajab uga qabaan, oo Rodri waa nin lafdhabar u ah Manchester City inay ku guulaysato horyaallo iyo Champions League kulli, oo Champions League ay qaadaysa ninkii goolka u dhaliyana wuu ahaa, ninkay aada ugu tiirsanta u ahaa. Waa dhinacaas xumaanay uga tahay. Ciyaaro badanaa la ciyaari doonaa. Ciyaarta laakiin isha lagu hayo waa ciyaarta Arsenal iyo ay wada ciyaari doonaan kooxdan ka dhisan Madridu, Atletico Madrid. Atletico Madrid waa koox jabhada sida aan ognahay, oo Simeone tababare qabiiro oo muddo dheer soo leylinaya kooxdaasaa jooga. Ciyaartooy badanay haystaan, ciyaartooy cajiibay haystaan. Laacibka hore Manchester City, strikerkoodii hore Alvareza u jooga. Waa dad aad iyo aad iskugu xiran, jabhad ah, oo aan ognahay Barcelona wax ay ku dhigeen ee Real Madrid, wax ay ku dhigeen aan ognahay, oo xasuuq ay u geysteen Real Madrid aan ognahay. Taas markaad fiiriso, Arsenal waxay mari doontaa imtixaanadii, imtixaanka ugu cuslaa. Waxaan arkaynaa marka haddii ay waxaas ka gudubto, Premier Leaguena la ogyahay inay kaalinta koowaad joogto, Champions Leaguena ay Atletico Madrid soo garacdo, waxay u muuqan doontaa dad u tartamaya labada dhinacba, oo maadaama garoonkoodiina ay joogaan, waxay u muuqan doonaan dad u diyaarsan inay labaaley ku guulaystaan oo koobab ay ku guulaystaan wax badan. Laakiin maanta haddii ay waxba tari waayaan, waxay u muuqan doonaan dad aan diyaarsanayn oo aan u diyaarsanayn. Inkastoo aniga aan aad ugu rajo qabin strikerkooda hadduusan isbeddel la imaan. Striker meesha kuma hayaan, waxay u baahan yihiin striker sida Haaland oo kale ah. Marar badanna waa sheegay, striker waxay u baahan yihiin marka u diyaarsan oo yaqaana sida loola falgalo banooniyaasha ay saaxiibadiis soo darbaynayaan. Laakiin ninkan waxaad u malaysaaba inuu nin iska hurdo yahay oo mar dambe iska soo dhaqaaqaayo, oo wax badan uma qaban ilaa hadda. Waa asaga iyo waxyaabaha aan lagu faa'iidin waa Liverpool strikeradooda, Isak iyo ninkan Ben White oo qaranka Germanyna u ciyaara. Dadka aan lagu faa'iidinoo lacagaha qaaliga laga soo bixiyey waaye, malyuumaadka laga soo bixiyey. Marka waxaan eegi doonaa bal maanta wixii ay Arsenal meesha ka samayso, wixii kaloo ka soo kordha ciyaarahaasna waa isla socon doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.